Waxaan rabaa inaan erey kale ka dhaho dowladda federaalka iyo federaalismka iyo amuuraha jira. Arrinta marka geedi socodka Soomaaliya oo hadda 18 sano jirsatay, iyada ruuxeedu waxay ku timi safar dheer. Waxay ku timi 18 sano oo hadba dhagax la rogayay. Cartaa laga soo bilaabay iyo Cabdiqaasim, oo ahayd 10 sano ka bacdii markii la burburay ee la kala tegay ee nin walba deegaankiisii aaday, markii ugu horreysay in Carta la isugu yimaado oo wuxuun magaca Soomaaliyeeda oo Soomaalina halkaa lagu heshiiyo, haba dhutiso haba gaabiso, laakiin waxay ahayd bilowgii ugu horreeyey. Waa waxa la xusayo taariikhda gashay wey. Waxaa ku xigay 2004 iyo Imbagaati iyo in lasoo dhiso dastuur ku meel gaar oo charter ah, in la qaato nidaam federaal ah, in la tago Villa Soomaaliya markii ugu horreysay 10 sano ka bacdi calan laga taago oo dowlad Soomaaliyeed halka ay ka howlgasho. Waxay ahayd tallaabo kale oo taariikhi oo lasoo qabtay. Waxaa ku xigay 2009 iyo dowladdii Sheekh Shariif oo soo qabatay markii ugu horreysay inay dadka Soomaaliyeed wada hadlaan oo kalsoonida dhistaan oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo meel walba isugu yimaado oo ku meel gaarka laga baxo, oo markii ugu horreysay Xamar la isku doorto oo dowlad Soomaaliyeed oo Xamar lagu doorto ay kusoo baxdo. Waa horumar weyn oo la taabtay weyn. Waxaa ku xigay dowladdii Xasan Sheekh oo iyaduna samaysay inay salka u dhigto qalfoofkii nidaamka federaalka. Intaasi waxay ahayd 18 sano oo ninba baal rogayey, oo ninba wax biirinayey, oo ninka kale meeshii ugu imanayey. Wayna sii soconaysaayo ma dhowa. Dowladda hadda timi waxa u taallay hawl adag. Kow, inay dalka nabadayso oo gacan ammaana soo wada geliso, inay dadka Soomaaliyeed heshiisiiso oo dib heshiisiinta xoog saarto, inay nidaamkii qalfoofka ahaa ee la dhisay ee federaalismka xoojiso oo maamuladu salka dhigtaan, in nidaamkii federaalismka iyo dastuurka iyo khayraadka laga gorgortamo, laakiin ciddii ka gorgortami lahayd marka hore ay dhisato. Hawshaa ayay ahayd hawshii loo dhiibay, hawshaa ayay ahayd hawshii laga sugay. 4 sano ayaa la doortay, 2 sano ayaa hadhay. Walwalka la qabaa waxa weeye horta nidaamka federaalka oo Soomaalidu qaadatay dee duruuf baa keentay. Sida intiinaan oo qaxooti ah oo reer London ah ay duruuftu idiin keentay meeshaan, ayaa federaalismka duruuf u keentay. Wixii aynu haysanay ayaa burburay. Hadday fiicnaayeen ma burbureen, sababta keentay ayaa jirta. Waa kala tagno, waa kala haadnay. Su-aashu waxay noqotay see isugu nimaanaa, sidee wax u kala yeelanaa oo gacanta uga ilaalinaa inay taladu hal gacan oo aan ammaan ahayn aysan u gelin, sidee u ilaalinaa inaan wixii guud iyo qarannimadeennii iyo soomaalinimadeennii ilaashanno. Geedigaasay ahayd. Xataa Soomaalidu kuma wada qanacsan, qaarkeen baaba ina ka maqanba, Somaliland xataa weli wayna ka maqanta. Marka waxay ahayd xaal duruufta keentay oo ah sidee la isugu yimaadaa. Haddii ay jirto cid haysa inaynu Soomaali ahaano, midowno, wada jirro, baraaro, haddana aynaan federaal noqon, waa arrin u furan mufakariinta iyo saynisyahanka ha la keeno. Laakiin tani waa tii Soomaalidu ka badin weyday. Marka markii ugu horreysay waxaa muuqda dowladdii Soomaaliyeed oo arrintaa loo doortay dhaliilaa muuqda. Mana ahi anigu nin dowladda federaalka ka soo shaqeeyey oo laga eriyey oo dhalisheeda sheegaya. Waxaan ahay nin sheegaya wixii uu qabay markuu halkoo joogay. Waxaa muuqda marka ugu horeysa isku milan awoodeed. Isku milanka awoodduna waa dheeliga ugu xun. Waxaa muuqdaa in golihii wasiirada iyo golihii xildhibaanadu ay isu ekaadeen, wasiiradii xildhibaana noqdeen, guddoonkii baarlamaanka la saaray, maxkamaddii la fareeyey. Haddeer aynu hadlayno shantii maamul goboleed iyo dowladdii dhexe ma wada hadlayaan. Waxaa markii ugu horreysay su-aali ka taagan tahay Nidaamkii federaalka ahaa ee awalba nuglaa ee Soomaali la iskula doonayey, waxaan ognahay waxaa Galmudug ka socda oo waqti dheer la geliyey oo xaalad adag ku jira. Maanta laba maamul iyo laba xarumood ayaa ka jira. Waxaan ognahay waxaa ka socda Koonfur Galbeed. Waxaanu ognahay Garowe iyo Jubbaland iyo walwalka la qabo. Taasi ma ahayn ujeeddadii iyo shaqadii laga sugayay dowladda. Dowladda Soomaalidu waxay tiraahdaa, horta dowladdu naanays bay la baxday, iyadaa isu bixisay, inana waa ugu yeeraynaa. Dowladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo nala aqoonsado, waa markii ugu horreysay oo roob da'o, waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Ereyga waa markii ugu horreysay ruuxiisa ayaa noqday ereyga ugu sicir bararka badan marka la eego siyaasadda Soomaalida. Isaga ruuxiisa ayaa maanta dacwo ah oo le warhay buunbuuninina. Marka waxaase la yaab leh, waxaase ah runtii markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa markii ugu horreysay ah in nin Soomaali ah oo madax ah oo Villa Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa u gacangeliyo cid kale. Qadiyadda Qalbi Dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa markii ugu horreysay ah in sharciga jinsiyadda Soomaalida, in Soomaalinimada, in dadka Soomaalida ah Soomaalinimadoodu markii ugu horreysay ay su'aal gasho, yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn. Waxaa jira sharci la yidhahda sharciga jinsiyadaha oo saaran miiska dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa keeni kara, aniga ayaa hor istaagay. Sharcigaas waxaa afti loo qaaday 62dii. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay. Soomaalinimadu siyaasadda waa ka weynta, waa waxa aynu nahay, waa waxa aynu wadaagno, waa waxa isu keen haya. Ama Jabuuti joog, ama Jigjiga joog, ama Gaarisa joog, ama Muqdisho joog, inta ay jirto dowlad magaca Soomaaliyeed leh, calan Soomaaliyeed haysata, ninka Soomaaliga ee hoos jooga wuxuu yeelanayaa xuquuqda Soomaaliga. Laakiin arrintaasi miiskay saaran tahay. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo dowlad Soomaaliyeed ay su'aal geliso Soomaalinimada. Taasina waa ugub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa kaloo markii ugu horreysay ah in nidaamkii nuglaa ee federaalismka aynu doorannay, aynu wax ku dhoobdhoobaynay, markii ugu horreysay walwal inaan ka galo oo cabsi aan qabno. Marka aniga sidii waxa weeye dalkan Soomaaliya oo nugul oo kala haaday oo la isla doonayo wuxuu ku iman karaa wadajir, isu tanaasul, isqancin, wada tashi. Kuma socon karo tala hal dhinacaada